Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin saaxiibayaal dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan. Waa aniga oo Nuur Ibraahim Cali. Waxaan rabaa inaan soo gudbiyo tense-ka sideedaad, present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense isaga waa tense-ka sideedaad, wuxuuna ka hadlaa qaab oo wixii lasoo dhaafay oo la ogaa markay dhacayeen, stillna la ogyahay ayuu ka sheekeeya. Is used for an action that started in the past. Wuxuu tilmaamaa ama loo isticmaalaa fal kaasoo bilowday pastiga ama xilli lasoo dhaafay, and still going on, oo welina socdo wa. Qaacidadiisa waxaa kamid ah subject plus have slash has plus been plus verb plus ing plus object ayaa kamid ah. And she, he and it take has ay qaataan when they are made statement, question, negative and question with negative. Oo intaas waan fahmi karna, waa markii su-aal laga dhigo, diidmo laga dhigo, diidmiyo su-aal laga dhigo iyo waxyaabahaasi ayaa la lahaa. You, they, we and I take have ay qaataan when they are made, marka laga dhigo statement iyo waxyaabihii kale oo hadda aan soo sheegnay oo questionkii la xiriiray. Statementan ku bilaabayaa: He has been playing football for one year. Isaga wuxuu kubadda ciyaarayay ama banooniga wuxuu ciyaarayay muddo hal sano ah. They have been driving the car since last month. Waxay gaariga kaxeynayeen ilaa iyo bishii lasoo dhaafay. Marka qaabkani waad fahmi kartaa, waa qaab oo bilowday xilli past ah, still going ah, oo welina socdo. Su-aalan ka dhigayna markaan, question: And has he been playing football for one year? Hal sano ma ciyaarayay kubadda? Have they been driving the car since last month? Gaariga ma kaxeynayeen ilaa iyo bishii lasoo dhaafay? Negativekana waxaa waaye: And he has not been playing football for one year. Isaga hal sano kubadda muusan ciyaareynin. They have not been driving the car since last month. Ayagu gaariga maysan kaxeyneynin ilaa iyo bishii lasoo dhaafay. Question with negative ayaan ka dhigaynaa: Hasn't he been playing football for one year? Isaga hal sano kubadda muusan ciyaareyn miya? Haven't they been driving the car since last month? Ayagu gaariga ma kaxeynin miya ilaa iyo bishii lasoo dhaafay? Tense-ka sideedaad ama present perfect continuous tense halkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa. Intaan kulmi doono tense-ka sagaalaad, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.